Xaruntii bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo burburkii soo gaaray kadib dhowaan dayactir uu kusoo gabagabeeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa si wadajir ah xarigga uga jaray wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Suuqan oo ka kooban in ka badan 1050 qol oo isugu jira qeybaha kala duwan ee qolalka ganacsiga ayaa la filayaa maalmaha soo aadan in si rasmi ay uga bilowdaan howlihii ganacsiga ee loo qorsheeyey, iyadoona qaar ka mid a ganacsatadu ay maanta ka bilaabeen howlahooda ganacsi suuqaasi. Munaasabad lagu furayey suuqaasi ayaa waxay ka dhacday gudaha xarunta bacadlaha degmada Xamarweyne, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada suuqa, iyadoona khudbado kala duwan oo goobta laga jeediyey lagu sharaxay muhiimadda oo uu leeyahay suuqan ganacsiga degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay ugu fadhiso furitaanka suuqa degmada Xamarweyne, waxaana dhinaca kale ugu baaqay ganacsatadii kiraysatay suuqa bacadlaha degmada Xamarweyne in si degdeg ah ay u furaan goobahooda ganacsi.
Waxaan rajaynayaa in ay suuqan uu noqdo suuqa ugu waaweyn ee la tartamahaya Bakaaraha amase suuqbacaad la tartamahaya. Annaku siyaasadeennu gobolka waxaa weeye suuqyada inaan badino, maadaama ayna shaqo abuurkii hore uusan jirin oo xukuumaddu ayna qaadan karin waxaanoo shaqaale ah, dadka inay shaqo samaystaan oo shaqo loo abuuro. Marka habka shaqada loogu abuuri karna waxaa weeye inaan badino suuqyada, inaan badino suuqyada aan dhisno iyo moolalka inaan dhisno.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna goobta ka sheegay in loo baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu ay magagashadaan dalkooda.
Inay suuqyada noocan oo kale ah iyo moolalka noocan oo kale ah ay badiyaan, inay maalgeliyaan. Waad aragteen Soomaali ganacsatadeeda waxa ay magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii waxay hanti iyo xoolo geliyeen. Waxaan runtii isleeyahay in dalka gudihiisa la geliya ayaa aad iyo aad uga qiimo iyo qaayo badnaan lahayd, maxaa yeelay lama huraan waa cooska jidaal. Waxa rasmiga ah ee maaragtay mar walba ku huran waa dalkaagii, waa maaragtay dalkaagood qurxiso, dharaada lahayn waxaa la yidhi dheer kumadada watay Soomaalida dhihi jirtay.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxay kasoo dukaameysteen suuqan, iyagoona dhiirigelinayay ganacsatada suuqan ka furatay goobaha ganacsi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.